Mar walbo aad ducaynayso, afka kala qaado, waxaad tidhaahdaa: "Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso.
Bismillaah, assalaamu calaykum walaalayga qaaligo, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyma Channel. Mar kale walaashin lasoo laabta video cusub. Walaalaha qaalisay tihiin, caafimaadkiina igu warmaan, waan fiican, alxamdulilah. Saa ujeedaa, muufo qurux badana lasoo duubay, marqaasaa loo soo kariyey, maasha Allah. Maraq waxa waaye calooley iyo baradho iyo kaaroot iyo basal, maasha Allah, ay khudaar lagu soo dhex kariy, mafahantay asxaabe? Waa kaas sidan quruxda badan ugu soo baxay. Markaan soo karinayay manila soo wadaagin, waxaan jeclaystay marka asigoo diyaarsan leh inaan ila soo wadaago. Muufadeena waa kana, sidan quruxda badan ugu soo baxday. Soo muufada maanta jileeca iga noqotay, laakiinse haddii jileec loo qas aaday u qurux badnaay, maasha Allah. Waa kasi doolsho oo kale u bislaatay, soft waa iyadoo dhan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Maraqaasaa lagu cunayaa, maasha Allah. Maraq calooley oo yaanyo lagu dhex kariyo hadaa muufo ku cuntid, wax mar dambe wax kale maba tabaysid, ma fahanteen asxaabe? Maanta canjeero waa kana sanay, asxaab. Markaa aan quraacda soo kariyey, jikada iska soo hagaajiyey, iska soo nadiifiyey, roob waa noo soo da'i, maasha Allah. Anigoo qolash iska xaaqir waa roob hal mar noo yimaado, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa qaboobsanay, Ilaahay nicmadiisa. Soo haddaba bilaaw ahaa roobka. Marka aniga guriga soo xaaqi rabay, marka dambe waxaan ka war helay asigoo maxay soo sii darsaday roobkii, ma fahanteen? Markana waaba iska jeclahay inaan iska fiirsado roobka da'ay, idinkana waan idin soo duubay, maasha Allah. Waa kaas qolkaa ku jira, qolkaa iska xaaqayay, waxaan ka war helay roob qurux badan asoo noo da'ay, maasha Allah. Ilaahay noo nimceeyay, alxamdulilah. Asxaabay, guryaha waa soo wada xaaqay, maasha Allah. Waxaa laga soo jafay wixii maxay too boor ahayd, ma fahanteen? Kadibna waa kaasa chlorine oo maa soo qasay, waa lasoo tirtiray, maasha Allah, waa lasoo daahiriyey, nadiif ayaa laga soo dhigay. Soo maanta waxaan rabaa, insha Allah, markaan guryaha iska hagaajiyo, iska dhameeyo kadib, insha Allah, waxaan qabsan doono ila socda, manii hordhacayo walaalahaygii. Horta qolkeen sidaan nagu soo baxay, maasha Allah. Qolkan waan soo nadiifinay, waa soo xirnay, ma fahanteen? Daaqada u furaa markuu leersadana waa iska soo xiray, sidaan kusoo dhameeyay. Qolka kale sidiisa oosna waa soo xaaqay mar hore, manila soo wadaagin. Guryaha hal maraan wada xaaqaa, kadib aan maxay too tirtiro ku bilaabo, ma fahanteen? Kow waxaan sameey jiray ani ewelka hore, hal qolaan soo xaaqi jiray, waa soo tirtirayay, waa kasoo tegay, hadan qolka kale xaaqayay, waa tirtirayay, hadan waan ka tegayay. Laakiin maalmahan waxay ii qabatay marka in hal mar inaan wada xaaqo oo wixii boor iyo cara hal mar aan ka jafo, kadib aan oomadeeda iyo kaloorinteeda usoo qaso, aan tirtiro, ma fahanteen? Maasha Allah. Qolka labaad isna sidoo kale waa kaasaa ujeedaanba, waa lasoo tirtiray, waa lasoo dhameeyey. Haddana qolka saddexaad lasoo galay, sariirta hoostiisa waa soo xaaqay, waa soo tirtiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba nadiif waaye, wax wasaq ay kuma jiro. Asxaabay, qolka saddexaada ku jirnaa, maasha Allah. Waa sidoo kale asna waa lasoo tirtiroyaa, waa lasoo xaaqay mar hore, hadda wax waaye tirtiro lagu jiraa. Kadibna wax waaye, maadaama jikada aan meel iska soo saaray, ma fahanteen? Alaabteedaan soo dhaqday marka quraacda kariyey, jikada iska soo nadiifiyey, maasha Allah. Waaba daalisaan dhul u tirtiraa, ma fahanteen asxaabi? Hal gacanaa lagu duuba, hal gacanna waa lagu tirtiroyaa. Tirtiri ugu dambeysa waaye, waa soo daahirinoyaa jikada. Maadaama meel iska soo saaray aanay soo duubin, waxaan jeclaystay marka qolasha anigoo iska nadiifinaya inaan la soo wadaago, maasha Allah. Asxaabi, xoog Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay waxaan leeyahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, aamiin yaa rabbi. Waxwaa adduunyada waxwaa subaxdii markaas soo kacdid, barti aa maanta ka qabatay ama aa ka shaqaysay le beri ka shaqeynaya, ma fahanteen? Soo qolasha kalena waa kaasa. Qolka saddexaad aan dhehe waa kasoo tegay, banaankeeni quruxda badneed waa kasaasna waa lasoo xaaqay, waa lasoo tirtiray. Kadibna waa kasoo tagnay gurigeygu nadiif ee, maasha Allah. Waxaan kusoo laabtay jikada, qada karisaan galay, ma fahanteen? Qada waxaan rabaa meeshaan oo simple oo fududeed inaan meeshaan kusoo kala tuuro. Kadibna wax waaye.
Aan kasoo dhaqaaqo, waxaan rabaa maanta guriga hooyo inaan aadno. Hooyo macaan gurigeeda u xiisnay, ma fahanteen? Bariis isku karis waa lasoo biyeeyey, baradhaha lagu soo daray. Bariiskan markuu soo kar, baradhada bariiskan markuu soo wada daray, wuu soo karay, maasha Allah. Sidaan oo nagu soo karay, huurisaan buljikada kale aan huuris u saareynaa. Kadibna waxa waaye calooley maanta ka shidantahay xaafad, ma fahanteen asxaabe? Calooleyda marka saakeyaa la ii keen, way badneed, waa kala bara, haaf quraac aan ka sameeyay, haafna waa kaasa qadan kusoo kariy, aan kusoo cunay, maasha Allah. Ilaah noo barakeey, Ilaah noo daaweeyey, inta haysana Ilaah siyaami yaa Rabbi. Marka asxaabe, codka waa kala jiray, hadaa qeyli maqashaan igraal noqda. Guriga hooya cod lagu saaroyaa. Waxaa imaaday casir dheer, mafahantay? 11 saac meelahaasaa imaaday. Soo waxaa la rabaa guri hooya in la seexdo insha Allah, iyo haween dambe hadduu Ilaahna gaarsiiyo ilaa jimcihii guri hooyaa la joogaa biidnillaah. Waagaas calooleydan sidaan quruxda badan soo baxday. Wax waa hilib, waa maanta waa laga xiisay, caloolyaa loo xiisay, maasha Allah. Sidaan ay nagu soo baxday, filfil madow waa lagu soo daray, hoosuu ku dhigay. Saasaan jeclaa aan markuu gaduuta calooda qurux ay kusoo baxay, macaan, maasha Allah. Wax waa ugu dambeyn guri hooya imaanay aniga ciyaalkayga dintaas ka fadhi, waa iska nasanayay. Asxaabi, videogana gabagabadiisa isla soo gaarnay. Assalaamu calaykum.